Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada qaadanaya filimka Shershaah oo maanta dabcan si toos looga daawanaya barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Kani waxaa lagu tilmaamay filimkii bedela waayihii fanka Sidharth Malhotra, maadaama actarkan filimkan si qiiro badan u matalay. Hubanti ahaan wuxuu ku qaadan doonaa bilado badan, laakiin nasiib dara filimkan tiyaatarka lagama daawan. Haddii la saari lahaa tiyaatarka iyadoo ay tahay toddobaadkan toddobaadka xorriyadda Hindiya, kani wuxuu noqon lahaa blockbuster. Sidharth Malhotra wuxuu heli lahaa hiidku u baahnay, laakiin haddaba culeys ma saarna mashruucan. Qof kastoo daawada wuu ka heli doonaa, wuxuuna qaadi doonaa tillaabada xigtay ku aadan inuu gacanta ku dhigi doono mashaariic waaweyn, hogaamintana hadda kadib u qaadan doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saara. Sidoo kale saaxiibada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, Shershaah wuxuu ka hadlayaa sheeko ku aadan askari Hindi oo geesi ah, kaasoo nafsadiisa u huray ciidamada Hindiya iyo ciidda Hindiya sanadii 1999-kii, gaar ahaan dagaalkii dhexmaray Hindiya Bakistan oo dabcan ku dhexmaray barta buuraleyda oo loo yaqaana Kargil, waana dagaalkii caanka ah Kargil. Sidaa darteed marka kabtanka lagu magacaabo Vikram Batra oo dagaalkaas ku geeriyooday noloshiisa ayuu dabcan kaga hadlaa Sidharth Malhotra filimkan oo uu ku matalay. Filimkan, daawadayaasha badan, wuxuu marka hore ku bilaabana marxalad ahaan noloshii Vikram Batra iyo halkii ay soo marto. Wuxuu ku noolaa deegaanka loo yaqaano Palampur oo ka tirsan Himachal, dhulka buuraleyda ee waxaa la dhashay wiil asiga la mataano lagu magacaabo Vishal Batra. Tan iyo yaraantiisii Vikram wuxuu jeclaa, doorkan waxaa matalaa Sidharth Malhotra, inuu ku biiro ciidamada Hindiya. Markuu kolleejka dabcan dhiganayo wuxuu baranaa gabar lagu magacaabo Dimple, qof kale maha, waa Kiara Advani. Kadib jecel ayaa dhex marayo. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Vikram wuxuu ku riyoonaa ama hamigiisu inuu ku biiro ciidamada ilaaliya maraakiibta, oo uu dabcan si uu u noqdo qof badmaax oo ka shaqeysta maraakiibta safraan, si uu dabcan halkaas lacag badan kaga sameeya, maadaama amniga maraakiibta uu sugayo, sidoo kalena ay tahay shaqo nadiif ah oo halis badan aan lahayn. Fikradaas marka uu bandhigay jaceylkiisa, Dimple ay ku qancaysa. Maalin maalmaha ka mid a Dimple aabaheed ayaa dabcan Vikram u wacay, wuxuuna u sheegaya runta. Uu dhahay: "Adiga iyo gabadhayda isma geysiin ama isma guursan kartiin, sababtu wuxuu le isku dabaqad ma nihin. Idinka waxaa tihiin dabaqada hoose, annagana waxaana dabaqad sare." Laakiin ra'yigaas waxaa dabcan diideyso Dimple, waa Kiara Advani, oo dabcan ku adkeysanaysa Vikram noloshiisa marnaba inaysan ka hari doonin, ninkaana mar dhow uu noqon doono nin dabcan badmaaxi ah, gaar ahaan securityka amniga maraakiibta qaabilsan, daqli fiicanna heli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay mareyso, Vikram wuxuu la kulmaa maalin maalmaha kamid a saaxiibkiis lagu magacaabo Sunny, qof kale ma waa Sahil Vaid actorka lagu magacaabo. Wuxuuna dabcan u sheegayaa inuusan ka laaban fikradda ah inuu ku biiro ciidamada Hindiya, gaar ahaan kuwa maraakiibtu iska dhaafa, laakiin uu dhulkiisa difaaco, xuduudaha uu tago, si uu u noqdo geesi qaran. Darteed, daawadayaasha qamada, Vikram wuxuu bedelaa fikradiisii. Kadib wuxuu go-aan ku gaaraa ciidamada dabcan xuduudaha difaac inuu ku biiro. Aragtidaas marka uu bandhigay jaceylkiisa Kiara Advani, way ka diideysaa, laakiin markii dambe waxay dhahaysaa: "Waxaan kaa codsan lahay hadda kadib inaadan badbedelin ra'yigaaga ee fikradan ku adkayso, guul ayaa ka gaari doontaa." Kadib waxaa dhacayso sanadii 1998 inuu galay imtixaanka ciidamada Hindiya, wuu ku guuleysanaya. Kadibna ciidamada loo qoraa waxaa la gena dhankaasi Jammu iyo Kashmiir, tababaro ku qaadanaya. Si deg deg ayuu dabcan u helayaa darajooyin sare, maadaama aqoon uu leeyahay, sidoo kale tan ciidamada u dhexgalay. Waxaa dhacaysa in loo soo wareejina dhankaasi Kargil si uu dabcan wax kaga qabto. Halkaas waxaa joogaan dabcan dad dhib badan oo burcad oo dadka deegaanka dhibaato ku hayaan. Waxay Vikram ciidamadiis ka shaqeynayaan siday dabcan cagta u marin lahaa qof kastoo dhibaato ku hayo dadka deegaanka, taasina uu ku guuleysanaa. Weliba Vikram wuxuu noqonaa kabtan saaxiib leh dadka deegaanka, taasoo ka caawinaysa qof kastoo dhibaato ku haya bulshada inuu ka hortago. Ugu dambeyntii marka uu sifeeyay burcadda, daawadayaasha qiimaha badan, Vikram iyo ciidankiisa waxaa qabsanaya dhibaato qaran oo aysan kasoo kaban karin, sababtoo si lama filaan ah buuraleyda Kargil ayagoo ku sugan waxaa soo weeraraya ciidamada Bakistan. Ciidankii Hindi waxaa loo geysanaa jab, laakiin Vikram iyo ciidankiisa yara waxay diideen inay isdhiibaan, waxayna ku dagaalamaan dhulka buuraleyda. Halkaas ayuu dabcan naftiisa ku weynaa Vikram Batra, isagoo dabcan difaacay dhulkiisa hooyo. Saa darteed marka Sidharth Malhotra sida uu filimkan u matalayo, geesinimada shaashada uu ku muujiyey, geeridii ku timaada Vikram, goobtii dagaalka uu ku dhintay, wixii Hindiga u qabtay ayaa filimkan qaybiis dambe loo daawan doona. Waxaa laga dhigay qaabka sheekada loo qoray. Filimkan wuxuu soconayaa 135 daqiiq. Waxaa ammaan gaara mudan qoraaga lagu magacaabo Sandeep Srivastava iyo directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan. Labadan iskaashteen filimkan waxay ka dhigeen mid 100% dabcan aan lagu caajisayn, gaar ahaan markii la fiiriyo 20-ka daqiiqa ugu dambeeya filimkan. Qofkii daawado dareen ahaan isma celin karo si dabcan loo matala murugada qiirada badan goobta dagaalka, dhimashada Vikram Batra iyo sidoo kale arrimo kaloo xasaasi ah oo qof kasta dabcan dareenkiisa taabanaya. Sidoo kale tiimka filimkan waxay ammaan gaara ku mudan yihiin.
Waqti 135 daqiiqa ayagoo haystaan ayay haddana waxay kusoo koobeen angle kasta, waxay taabteen nolosha Vikram Batra iyo sidoo kale qadiyadaha wadaninimo Hindiya Bakistaanna si waxay kaga hadleen qof kasta oo Hindiyane dareenkiisa kicinaya. Haddaba maxaa laga dhahay bandhiga uu sameeyey Sidharth Malhotra? Waaba ku bilaabana sheekadeenna. Kani waa game changer ama waayihiisii fanka Hindiya u bedeli doonaa, sababto ee siduu u matalay Vikram Batra juhdiga uu geli way ka muuqataa, wuxuuna la imaaday commanding performance, bandhig in badan laga sheekeyn doono. Waan ka xunnay actorkan filimkiisa tiyaatarka lama saaran. Hubanti ahaan kani wuxuu noqon lahaa blockbuster weyn toddobaadkan xorriyadda Hindiyana ganacsi waale ayuu sameyn lahay. Filimka lagu magacaabo Shershaah ciwaanadu ximbaarsan yahay, saameyntiisa 100% uu u qalmaa. Sidharth Malhotra waxaa laleeyahay hadda kadib gadaal ma soo fiirin doono. Wuxuu muujiyey skillka ku duwan xirfadda uu leeyahay. Doorkan wuxuu u noqon doonaa door hadda kadib miiska uu soo saaran doono, oo hadduu umaa director ama producer uu dhaho "Maxaa ii qaban kartaa?" inuu dhihi karo "Filimkayga Vikram Batra daawo, adiga ogaan doonto waxaan ku qaban karo." Sidaa darteed marka Sidharth Malhotra hadda kadib gadaal ma soo fiirin doono, ninkana jahwareerku ka bixi doonaa. Vikram Batra wuxuu u noqon doonaa filim ka caawin doona in waayihiisa fanka Hindi hore uu socdo. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaaba Kiara Advani doorkeedu wuu kooban yahay, laakiin waxay shaashada lasoo gashay la talin ay siinaysa Vikram Batra iyo sidoo kale dabcan shaashada inay ku qurux badan tahay. Sidoo kale bandhigeeda waa mid wanaagsan. Dhinaca kale, marka la fiir dhammaan supporting actorska ama jilayaasha garab taagan Sidharth Malhotra ee dagaalka dabcan kala qayb qaadanayaan, kulligood ammaan gaar ayay mudan yihiin. Ugu dambeyntii, Vikram Batra waa filim message weyn ka tegay, kaasoo dabcan daawashadiis lagu soo beegay toddobaadkan iyadoo ay tahay xorriyadda Hindiya. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan waa qasab inuu barta OTT qabsan doono iyadoo laga daawanayo Amazon Prime Video. Sidharth Malhotra oo filimkan hogaamiye ka ah, Karan Johar oo producer ka ah iyo directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan waxaa la leeyahay xilli hore dabaaldegi karaa, maadaama filimkan fariintiis adag tahay, qof kastana uu ka heli doono. Qolyaha aflaanta ka faalloodaana fariinta filimkan waxay siiyaan 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig, maadaama lagu qiimeeyo 5 xidig aflaanta, taasoo muujinaysa Shershaah inuu yahay excellent movie. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Kuruthi. Kan waa filim Malayalam, waxaana hogaamiyey actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Asigana waxaa laga daawada barta Amazon Prime Video. Dabcan waxaa la daawada 48 saac kahor, laakiin fariintiis aad ayaa loo ammaanay maadaama la siiyey 3 xidig iyo bar ilaa iyo dabcan 4 xidig. Waxaana la ammaanay bandhiga uu sameeyey Prithviraj Sukumaran oo filimkan ku jilayo askari dembi baare eh. Filimka lagu magacaabo Kuruthi wuxuu ka hadlaa fariin adag oo taabanaysa qadiyadda diimaha dhanka gudaha Hindiya ka jirto, gaar ahaan markay dhacdo wiil Hindi yar inuu dilo dabcan qof Muslim ama nin Muslim, laakiin dilkan ku dhacay si kama ee kadib markii laba reer isdagaalaan. Kiiskan waxaa gacanta ku dhigayan booliska, wiilkiina waa la xiraya. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, ninkii la dilay dadku kasoo jeeda Muslimiinta ah waxay target ka dhiganayaan sidii ay wiilkan ku dili lahay. Taa waxaa dhacaysa in saldhigga lagu heen waayo. Ugu dambeyntii qoys Muslim ah ayuu dabcan badbaado weydiisana wiilkii Hinduuga baxsadka ahay ee dabcan in la dili rabo. Saa darteed kiiskan waxaa soo galayo actorka Prithviraj Sukumaran oo dabcan u istaagaya siduu problemkan u xalin lahay, oo uu dabcan dadkiisi heesta kaga dhadhacsiin lahay in kiiskan loo daayo dowladda, sidoo kaletana gacanta dowladda lagu xaliyo oo booliska ay la wareegaan. Marka filimkan waxaa loo daawan doonaa qadiyada adag iyo sidoo kale isdilka iyo ugaarsiga isku hayaan dad Hinduu iyo dad Muslimiin ah, iyo sidoo kale dabcan dhexdhexaadinta uu rabo inuu sameeyo Prithviraj Sukumaran oo filimkan dambi baare ku matala. Sidaa darteed daawadayaasha qabada, actorkan waxaa lagu ammaanay fariinta uu qaatay iyo sidoo kale dabcan bandhiga uu sameynay. Waa filimkiisa labaada Malayalam oo laga daawanaya barta Amazon Prime Video, asigoo dabcan mar dhexdaas la imaada filimkii Cold Case oo aad iyo aad fariintiisa loo ammaanay. Marka Kuruthi waa filim fariin adag ximbaarsan, laakiin fariintiisa la ammaanay qaabka loo dhigay, inkastoo sensitive ay tahay oo xasaasiyad badan ay kicinayso, haddana filimkan online ahaan ayaa laga daawa. Bal markaana soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhahan waa maalinta ay isku dhaceen Akshay Kumar iyo sidoo kale Hrithik Roshan, waxaana isku dhaceen filimada Rustom iyo Mohenjo Daro, waxaana guuleystay Akshay Kumar maadaama Rustom uu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xariyay 124 karoor. Isku dhacaana wuxuu dhacay 5 sano ka hor ama dabcan 12-kii Agoost sanadii 2016. Filimka Rustom waxaa lagu qarash gariyay 73 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid ugoosteen 12,642,000 oo qofood. Saami ahaana filimkan waxaa laga helay 61.55 karoor. Sidoo kaleeta Rustomna, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday filim super hit ah oo saameyn lixaad la ka tagay. Dhinaca kale, Hrithik Roshankii laga guuleystay filimkiisii Mohenjo Daro wuxuu noqday flop, waxaa la sameynaysa Pooja Hegde, wuxuuna soo xareeyay 53.66 karoor. Filimkan la daawada asigana 5 sano ka hor waxaa lagu qarash gariyay 138 karoor. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid u goosteen 6,017,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Rustom saami ahaan waxaa laga helay 26.54 karoor. Sidaa darteed maanta kale 5 sano ka hor Hrithik Roshan si weyn looga guuleystay oo Akshay Kumar ayaa box office ku garaacay. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Mangal Pandey: The Rising oo Aamir Khan hogaamiye ka ahay. 12-kii Agost sanadii 2005 uu soo baxay filimkan, flop noqday, inkastoo marka hore bilaabasho taariikh uu la imaaday maalinkiisii koowaad uu keenay 3 karoor. Daawadayaasha qamada, filimkan cimriyahantiisa wuxuu soo xareeyay 27.80.
Karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 37 karoor. Rani Mukerji xitaa waxay ku leedahay door muhiim ah filimkana. Dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 14.64 karoor. Waxaa tigidh goosteen 8,336,000 oo qofood. Marka filimka Mangal Pandey kasoo wareegay daawashadiisa 16 sano kadib, lacagtii 27 karoor uu soo xaray waxay u dhigmataa 83 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Aarakshan oo hogaamiye ay ka ahayn dabcan Amitabh Bachchan, Saif Ali Khan iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Manoj Bajpayee. Nasiib dare filimkan flop noqday, inkastoo sheekadiisii la ammaanay. Cimri ahaantiisana wuxuu soo xaray 41.89 karoor, waxaa lagu qarash garay 53 karoor, waxaana la daawaday 12-kii Agost sanadii 2011. Sidoo kaleetana filimkan saami ahaan waxaa laga helay, sida haatan u diiwaan gashan, 20 karoor ayaa dabcan laga helay. Sidoo kaleetana waxaa tigid goosteen 6,087,000 oo qofood. Lacagtii 41 karoor uu keenay filimka Aarakshan muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 61 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa, oo aan gaar ahaan kaga hadalnay fariinta filimka Shershaah oo ciwaano waaliya sameynayso. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.